Horta dhallinyarada reer Jarmal ma iyagoo dhan baa arrintan ka siman oo way ku heshiiyeen, mise qaar xun baa jiro oo ayaga u baawar sarreeya? Anu taasaan fahmi laah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo mar walbaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska Two. Sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walbood adduunka ka joogtaan. Sanadkii 2019-kii dhammaadkiisa isku kaya dambeysada, soo maha? Maanta waxaan doonayaa muuqaalkan in aan ku lafa guro sida aad la socoteenba gabadhii Farxiyo Kabayare ahayd ee magaalada Hargeysa, sida aad aragteen u ruxday, baa waxa ay ka war doontay waddanka Germany. Sida aad muuqaalo hore aan idinkugu soo gudbiyeyba aad ku daawateen. Allahu akbar! Soomaaliya waxay tidhahdaa waa yeeli korkiisu waa wada indho. Waxaa kaleeto la yidhahdaa waa yeelku isagoo hurdo ayuu wuxuu dareemaa waa beriga. Gabadhii Farxiye Kabayare ahayd waa ayadii ka degtay dee Frankfurt ka degtay, sidaad la wada socotaanba, oo ay page-keeda mar walbaaba soo gelinaysay. Waanu nimid, waa laisoo dhaweeyey, halkaasay ka dhacday, saasay noqotay. Hayhey, maxaa dhacay marka? Horta dadku warar badan bay iska sheegsheegayaan, waa da iska Soomaali iyo warkeedii. Sida ayada ku talagalkeedu uu ahaa, waxay sheegtay in ay sanad guurada amaba in ay sanadka cusub la qaban doonto asxaabteeda, ay la caweyn doonto. Dee sanadka cusub maanta iyo shalay iyo ma ahayne, 6 saac markay saacaddu ku dhacdo ayaa la doonayay in ay masraxa soo istaagto oo dhakadhac kadhac bayd heesteedii ay ku bilowdo, showga ay ku furto. Sidaa daraaddeed dadkii way imaadeen, tikidyadii baa la jartay, lacagihii baa la baxshay, waa la joogay. Dee Jarmalkana waa idiin sheegayoo rag iyo dumarka raggaa ku badan, ragguna waxay daneeyaan dumarka fankooda inta badan inay ka qayb galaan. Hadda warka kuma sii dheeraanaye, gabadhii la sugayey 12-ka ama 6 saac oo habeennimo markuu wakhtigu isbedelo in ay masraxa soo istaagto oo ay asxaabteedii iyo taageerayaasheedii lacagaha laga qaaday, hoteelada bixinayay, tareennada soo raacay, gobollada kala duwan ka yimid, ay rabtay inay ka tunto. Haba sheegin, saacadda way socotaa, way socotaa, 6 saac la gaar, Farxiyo Kabayare lama hayo. Waa la joogay, 7 saac baa la gaaray habeennimo, gabadhii lama hayo. 8 saac ayay imaadaa la yidhi. 8 saac hadda waa labadii habeennimo waaye. Dadku lacag bay bixiyeen, lacagtay ku xisaabtamayaan. De lacagtii ay bixiyeen ayay ku xisaabtamayaan, ilaan waxay u imaadeen inay ka qayb galaan showga habeenka sanadka cusub, soo maha? Aad iyo aad. Ha sheegin, gabadhii markay imaaday heestii ugu horreysayba show markay bilowday, ayadana waa lagu bilaaba. Markay heeskii ugu horreysayba bilowday, iyadiina waa lagu bilaaba. Dhac iyo jum iyo dhagax iyo qayli iyo buuq baa ka dhacay meeshii. Gabadhii iyada oo naflacaari ah, ayadoo naflacaari ah, show hal hees bay qaadaan u malaynaya, hees labaadba ma aysan qaadinba. Haddiiba hoolkii la kireystay, ballantu ay ku ekeed, ilaan saacad baa wax lagu kireystaa, saacad hebel baa la ii imaanaya, saacad hebel baan hoolkii ka dhamaanaya, bay dadku wax ku kireystaan, soo ma? Dadkii wax laga kireystana waxay ku xisaabtamayaan waqtigooda qaaliga. Baheley markay 8 saac imaaday, waxay rabtay 9 saacna meesha in la xiro. Hal saac baaba macnaha ka hartayba waqtigii loogu talagalay ballanta. Hal saac markii dadkii lacagta dhiibay aawe, dadkii tareenada soo raacay aawe, dadkii gobollada kala duwan ka yimid aawe? Goormaa sawira la galaya? Goormaa macnaha waxa weyaan ayada laftirkeeda sawira la galaya? Waa ma jirto. Hal hees markay qaadaba dadkii ciyaalkii way ku kala wareegtay, dam iyo jug bay ka bilaabeen. Dagaal iyo faralaad ayaa meeshii ka dhacay, inkastoo dhimashii dhaawac aysan dhicin, laakiin dee dagaalkii ugu darnaabaa lagu qaaday Farxiyo Kabayare. Isla markaasina ayadoo naflacaari ah ayaa gaari lagula cararay oo dee laga daba qaylinayo: "Farxiyo Kabayare lacagtii bay xaday, lacagtii bay qaadatay, lacagtii bay halkaa kala dhacday, lacagtii bay saa." Dhibkaasaa horta dhacay. Gabadha horta ayadoo nabdoon hoolka way ka soo baxday. Waxay la kulantayba ayadoo nabdoon hoolka way ka soo baxday. Hadda kor bay nabcadareen malaha Nairobi mar ay show ku qabanaysay baa laga soo tuuraa la yidhi masraxii ay saarneed. Hadduusan intaa ku dhicinba nasiib ay leedaho dhakhtar la geenay oo ayadoo badbaado iyo caafimaad qabta ay meeshii ka soo baxday. Waa ilaah mahadi. Qodob kalaa idiin sheegaya marka. Horta dhallinyarada reer Jarmal ma iyagoo dhan baa arrintan ka siman oo way ku heshiiyeen, mise qaar xun baa jiro oo ayaga u baawar sarreeya? Anu taasaan fahmi laah. War Hani UK waad ogaydeen dhibaatadii loo geystay. Waana sheegay muuqaalkayga markaan Farxiyo Kabayare kaga hadlayay, waxaan idhi: "Farxiyo Kabayaraay, Nimankii Hani UK dhibaatada u geystay Jarmalka waa uun joogaan, adigana waxaa tiri jamaahiirta NATO anaa wataa imaanaya. Farxiyo Kabayare, jamaahiirta NATO ma aqaanda inay kaa soo hareen, inay kaa kala dhunteen, ma garanayo. Hani UK dhibkaasaa ku dhacay. Mursal Faladegan oo ka yimid waddanka Belgiumka oo isaga laftirkiisu ku qabanayay show, waa tii loo kala gooyaad ogaydeen oo laga kala dhuuntay oo meel eber ah uu soo istaagay. Soo duduub ee Farxiyo Kabayare arrintii way ka hadashay. Waxay tiri dadkii markii su-aalahay weyd, maxaa noogu soo daahday, maxaa saas noogu dhigtay, maxaa noo ballanta noo beenta noogu sheegtay, maxaa inta oga dhacday? Markii la weydiiyey waxay tii, walaalayaalow, nidaam xumaa dhacday, nidaam xumaa dhacday. Hani UKna waatay lahayd lacagtaydii baa lala goostay oo nidaam xumaa dhacday. Faladegan laftirkiisa waa tii laga sheego uu yidhi nidaam xumaa dhacday, oo hoolkii iyo macnaha markii la shaaciyey showgiisii oo la yidhi malhiblaaya la qabanaya, oo xilligii la isku soo beegay, mise hoolkii maba kireesnaba. Nimankii markii loo tago, kuraasti maa noo gooshaan oo maxaa ritaan de annaga cid noo timid oo hool naga kireystay maba jirinba. Nidaam xumaa dhacday. Marka nidaam xumadan dhacday goorma idinka hari doontaa? Waa iga su-aal. Dhalinyarada reer Jarmalka ma wada xuma, qaar xunna way iska jiraan. Qof xunna meel walbuu joogaa, magaalo kastuu joogaa, xaafad kastuu joogaa, ma aha Jarmalka keliya. Okay, marka maxaa xal ah? Qof kasta oo fanaan ah oo idin yimaada isagoo idinka cabanayo inuu hadduu soo laabto, maxaa idinka xal idiin ah? Marka wax ma jirto, war iska dulqaata, dhallinyaraad tihiin, in la isu samraana aad bay marka ay u wanaagsaneed. Dhallinyaradiina way xanaaqeen, samirkii meesha waa ka baxay. Farxiyo Kaba Yarana dee maskaxda yareed baa saa isu taabatay, kabaheeday gashatay. Weli marka war kama soo yeerin, waru weli kama soo yeerin. Kolley way hadli doontaa, lifena way soo geli doontaa, dhibkii ku dhacay iyo wixii halkaa ka soo gaaray way ka soo hadli doontaa. Inkastoo dee Soomaali ay tiri mukulaal meeshay macaan ugu baratay bay macluul ugu dhimataa, waxay islahayd camiraadda sidii Hargeysa lagaagaga camiray baa halkan ooga dhacaysaa. Soo dhoweynta waan ogeen, xilliga lasoo dhoweeyey, qaabka loo soo dhoweeyey, nidaamka, wax walbaaba waan la soconay. Laakiin hadda markay sheekadu bilaabanaysa bay bariiqatay baasha, way bariiqatay. Si kastaba marka arrintaas way ku dhacday Farxiyo Kabayare. Waxaanu leenahay samiri iimaan Allah kaa siiyo, dhibkii kusoo gaareen Allah kugu boogdhayo. Laakiin dhallinyaradu waxaa la rabay in qofka martida ah inay at least inay ixtiraamaan, at least qofka martida ah ee u soo martiyey, ee iyaga martida u ah, ee waddan dheer oga yimid, inay ixtiraamaan oo aysan lacagta fiirin. Waa run oo laakiin haddii horta Soomaaliya ay arrintaa ka dhici lahayd oo Soomaaliya ay joogi lahaayeen dhallinyaradaas, dhibkaasu ma dhaceen. Dhibka dhan waxa keenaayo dadkiibaa qurba joog wada noqday. Dadkan qurba joogta ah iyo ajaanibtuna aad bay u xisaabtamaan. Shilin kasta halka uu ku baxay waa la xisaabinaya, way xisaabtamayaan, xisaab xisaab socoto. Marka dhallinyaradii maadaama ay rabeen 6 saac inay show kasoo qayb galaan, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saacna waa la xiri lahaa, 3 saac oo kaamil ah inay digriyaan bay rabeen dhallinyarada, oy la boodaan, oy mar Farxiyo Kabayare sawir la galaan, mar halkaa istaagaan, mar halkaa istaagaan. Laakiin tii ma aysan dhicinoo waxayba imaadayba 2dii ama 8 saac oo habeeno. Hal saac maxaa marka, hal saac ma hal hees baa la qaadaya mise sawiraa la galaya? Waa isku qaadan wayd. Ciyaalkii maskaxda istaabatay, kob iyo waxay ku bilaabeen dhagax qabtaay baa ka dhacday. Marka arrintaas ma wanaagsana, qof martida in nooca loo galo ma aysan ahayn, in loo samraabay ahayd, loo dulqaataabay ahayd, maadaama ay tahay gabarh Soomaaliyeed, hooye ay tahay Soomaaliyeed, walaashiin ay tahay, nooca inaa ula dhaqantaan. Shame on you baan idin dhihi lahaa. Arrintaasna ka jooga, mar dambana yaysan soo laaban. Hani UK baad ka qaylisiiseen, Faladeg baad ooga kala baxdeen, showgii aad u ballamiseen ooga kala baxdeen. Farxi Kabayare hadeertaan waad ogeydeen waxaa ku samayseen. In adeereelo qabl idinla dhaqma ma naqaane, dee dulqaadka badiya oo qofka fanaanka ah markuu idin yimaado waxaa loo baahan yahay in aad kaalintii aa lahaydeen uga soo baxdeen. Soo intaa ma haddee intaas weeyaan. Okay, marka hal qodob baa idin dulmaraya oo kale. Qodobkaasina wuxuu yahay ninkii Liil Baliil ahaa oo rabay markii hore showgiisa inuu ka dhigo sanadka cusub, waa tii la bedelay. Farxiyo Kabayare waa imaana markay tiri, wiilkii wuu yaro khalkhalay, wuxuu is yiri ama showgaaga la imaan waayaayo, waa kasoo hormariyey. 28-ka bishuu ka dhigay. Waa maalintii qarax uu ka dhacay Soomaaliya, magaalada Muqdisho ay kasoo wareegeen. Showgiisii uu qabtay meel la istaago, jaani cirib la dhigo ayaa horta la waayey, meel la istaaga la waayey. Si nabdoon buu ku dhacay, si nabdoonna wuu kusoo dhammaaday. 80% baan odhan karaa. Dee dadka meesha taagnaa rag un bay u badnaayeen, dumar xabad xabad Sokor meel ku daatay, quraanjo lagu dhex daadiyay, dee waa xabad xabadun moogta, sokorta cadaankeedu badanaya. Marka dumarku xabad xabad bay iska ahaayeen, laakiin waxaa u badnaa oo meesha taagnaa dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyaradaasoo dee nin walbaaba uu shabarsanaa, uu la dhacsanaa fanka iyo showga uu qabanayay ninkii Liil Baliil ahaa oo kasoo kicitamay wadanka Kenya, isla markaasina casuumaad ku marayay wadamadaas Scandinavianka iyo qaar ka mid a wadamada Yurub. Si kastaba ha noqotee, Farxiyo Kabayare intaasaa ku dhacday, Liil Baliil intaasaa dhacday. Marka kala nasiib badan, nasiibka hadduu ku hiiliyana waa halkaa, hadduu dhulku dhigana dee dhulkumaad iska alaanaysaa, wax weyn ma aha. Inkastoo laga wanaagsanaa in dhibkaasi uu dhaco, aad baan oga xumahay ka Cabdullaahi ahaan in uu Farxiyo Kabayare arrintaas ay ku dhacdo, laakiin dhib ma lahan, way kasoo kabsan doontaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas yarka ayaan doonaya inaan idinla wadaago, isla markaasina aan idinla socodsiiyo wixii kasoo kordho. Farxiyo Kabayare ma aamusi doonto, way hadli doontaa, halkaas ayaan ku wada wadaagi doonaa biidn illahi albaari. Sanad wanaagsan mar kale. 2020-ka ayaanu soo dhaweynaynaa, 2019-kana kheer iyo shartiisaba waa uuna dhaafay. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa wararkiina Cabdullaahi Macal Xuseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.